بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 654 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii Shawaal ee tobnaad sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatu, kitaabkeena muntakhabkii ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka soo ururinay iyo ziyaadaadkaan ku kordhinay, oon insha Allahu tacaala aan leeyahay nuskhada dambe iyo kusoo wada bixi doona. Khaasatan waxaan soo gebagabaynay mowduucii ku saabsanaa acmaalun tajlibu laka maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala, acmaal qofka u soo jiida maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa lix xadiid baanu soo qaadanay. Maanta mowduuc kale oon isleeyahay asna maaragtay ghaayatun fi lahmiya ayuu yahay oo aad buu muhiim u yahay, baan asna wixii Ilaahay naga karsiiyey aanu rabaa inaan dhowr maalmood ka qaadano. Ciwaankiisa wuxuu yahay almudaawamatu cala alacmaali asaalixa wa fawaa'iduha, mudaawamada la daa'imo camalka saalixa ah ee la joogteeyo iyo faa'iidadiisa. Ayadna waxa weeyaan waa arrin muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah, oo qofka muslimka ah manhajkiisu inuu noqdo mudaawamatuhu cala alacmaali asaalixa. Markaan leenahay mudaawamo, ka faradka asagu kuma jiro, waaba waajib bay kugu tahay inaad joogtayso. Laakiin faradka markii laga tago, camalka kale ee sunnada ah inuu qofku qayb ka mida ama wax uu kari karo inuu joogteeyo, faa'iidada iyo fadliga ay leedahay. Almudaawamatu cala alacmaali asaalixa wa fawaa'iduha. Xadiidkeennan u horeeyaan qaadanayna waa xadiid Bukhaariyo Muslim ba soo saareen, oo dadka badi ay dadku wada garanayaan, Umuna Caaishana nabiga ay ka warinayso. Waa xadiid kooban, laakiin fawaa'id badan ayuu leeyahay si guud ahaaneed mawduuca iyo xadiidkaba. Umuna Caaisha waxay tiri, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: axabul acmaali ila Allahi, axabul acmaali, acmaalka loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, tacaala sarreeye, adwamuhaa, midda loogu joogteen badan yahay wey, wain qalla, haba yaraadee. Adwam waa afcal weeye, joogtaynta midda loogu joogteen badan yahay, wain qalla, haba yaraado camalkaas. Hunaa ikhwati fillaahi, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa faradka markii laga soo tago acmaasha sunnada ah, camalba camalku ka daa'im badan yahay ood samayntiisa aad kaga joogtayn badan tahay ayuu ka fadli badan yahay midka kale. Bimacnaa camal badan oo fadli badnaa ood xoogaa intaad waday aad ka tagtay waxaa ka fiican camal yar ood joogtaysay, camal yar oo kooban. Tusaale ahaan laba ragcadood oo salaatu duxaa ood maaragtay ka dhaqan dhigatay barqadii aad tukatay oo saa noloshaada u daa'imtay, wuxuu ka fadli badan yahay salaatuleyl badan oo intaad bilowday aad dhexda kaga tagtay, acmaal kale oo fara badan oo dhexda kaga tagtay, salaatu duxada naftirkeedoo 8 ragcadood aad ka tukan jirto dhexda aad kaga tagtay, labadaa ragcadood oo joogtaysay baa ka fadli badan. Xadiidkan sideeduna wuxuu noo caddaynayaa iyo shareecadeennuba diinteenna islaamku waxa qofka la yidhi samee aad bay u badan tahay. Waxa waajibka waa wax kooban weeyaanoo awooddiisa la eg, laakiin waxa waajibka ka baxsan ee fadaa'isha ah aad buu u badan yahay. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta yusri buu ka dhigay. Aayaad qur'aan oo badan baa ku soo arooray. Alla wuxuu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Alla subxaanahu wa tacaala ma yeelin, wamaa jacala ma yeelin, calaykum korkiina, fi diini min xarajin, xarajan culays iyo dhib Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina idima dhexgelin. Bimacnaa diintu culays ma aho.
Istaag haddaad ku tukan karti, istaagga ku tuko. Waad kari weyday, fain lam tastadic faqaacida muu nabigu yidhi. Fain lam tastadic, qaacidkii haddaad kari weyday, adoo jiifa. Wahaakada kol had iyo jeer waajibkii lagugu waajibiyey awooddaaduu la soconaya. Biyaad weyday, ciid ku tayamum baa lagu yidhi. Ciid iyo biyaba waad weyday, sidaadaadaad u tukanaysaa. Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusri iyo sahal buu idinla doonayaa, culays iyo hiqal idinlama doonayo diintu inay culays idinku noqoto. Saa darteed baa waxaad camal falaysay oo diinta ah, wax aduga aad ka bixi karti waa inuu ahaado wixii waajibka ka soo hadhay. Waajibka asagoo khiyaari ma leh, doordoorasho ma leh, ama wixii ka soo hadhay waxaad kari karti inaad ka dhigati baa fiican. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha Ilaahay loogu jecel yahay agtiisa waa kuwa la joogteeye wey. Kuwa la joogteeye, haba yaraadeen camalkaas uu qofku dhaqan uu ka dhigto, uu joogteeyo camalka khayriga ah, waa kuwa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ugu fadli badan wey. Limaada? Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala camalka saalixa waa jecel yahay. Mar hadduu jecel yahayna, hadduu qofkii joogteeyey, marka camalkii uu Ilaahay jecla hadduu joogteeyey, haddee maxabada Ilahay buu helaya. Fawaa'idda ku jirta ay dhahaan culimmadu camalka oo la joogteeyo, fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ay dhaheen fiihi quwatu liimaani wa sidqihi ama wa sidquhu. Yacni qofka saaxiibka daa'imaya camalka saalixa iimaankiisa xooggiisuu ku tusinhayaa. Lowlaa iimaankiisa hadduusan xoog lahayn muse joogteeyeen. Qofka iimaankiisa daciif iyo camal saalixa ma joogteeyo. Kadalika wuxuu ku tusinayaa wa sidquhu, daacadnimadkiisa iyo runnimadkiisa. Quwatu liimaan wa quwatu sidqihi bay ku tusinaysaa. Yacni runtiisa xoogga ay leedahay, rumaynta uu rumaysan yahay iyo ka runsheegga uu ka runsheegayo iyo iimaankiisa awooddiisa ayuu ku tusinayaa baa layihahdaa. Faa'iidada ku jirta wey. Faa'iidada kale ku jirta ee saddexaad waxaa weeye fiihi maxabatullah, maxabada Ilaahay ayuu ku kasbanaya. Maxaa yeelay aya camal kasta oo saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Idan camalku Ilaahay jeclaa qofka hadduu joogteeyo, maxabada Ilahay baad ku kasbanaysaa. Hadde shayga aad jeclayd qofka hadduu sameeyo waad jeclaanaysaa. Idan camalka Ilaahay uu jeclaa qofku hadduu joogteeyo, jacaylka Ilaahay buu helayaa. Sidoo kale faa'iidada camalka la joogteeyo uu leeyahay waxaa ka mid a fiihi alraqba, jacayl buu ku tusinhayaa yaa ku jirta. Bimacnaa qofku shayga hadduusan jeclayn ma joogtayn karo. Si kastood naftaada u qasabti, shay mar aadan niyad u haynin, kalgacayl aadan u haynin, ma daa'imi karti. Marka qofkan camalkan saalixa ee khayriga ee cibaadada iyo daacada oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo shaydaan iyo nafba ayna rabin, joogtaynta uu joogteeyey waxay daliil u tahay alraqba, jacayl uu jecel yahay camalkaa saalixa. Camalkaa saalixa jacaylka uu jecel yahayna Ilaahay baa ku jeclaanaya asna. Faa'iidada kale oo afraad ama shanaad oo uu leeyahay camalka saalix oo la joogteeyo, fiihi igaadatun lishaydaan, shaydaanka ayaa lagu cadhogelinayaa. Maxaa yeelay camal saalixa samayntii shaydaanku uu ka xumaadaa. Famaa baaluka camalka haddaad joogtaysay, maxaad u malayn? Shaydaan sidiisuba camal saalixa iyo khayr qof bini aadama uu sameeye ma jeclo. Idan camalkii wanaagsanaa haddaad joogtaysay, shaydaankii baad ka cadhaysiisay. Shaydaan laga cadhaysiiyana waxa weeyaan hadde waa shay khayra wey. Wix allaale wixii shaydaan ka cadhaysiinaya oo daaco ah waa wanaag. Markaa idan camalkii yaraa ee la joogteeyey shaydaanka ayuu maarata lagu cadhaysiinaya. Sidoo kale fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid a, waxaa la yihahdaa kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof kasta waxa uu ku dhinta ayaa lagu soo saaraya, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkii ay maarata usoo qaadanayaan xadiidka. Ayaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay mar haddii la yihi kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qofkan hadduu joogteeyo camalkii saalixa uu joogteeyo oo saa uu ku dhinto, camalkii saalixa baa lagu soo bixinaya. Sidoo kale faa'iidada kale lixaad ama toddobaad ee laga faa'iidaysan waxaa ka mid ay dhan oo uu faa'iideynaya camalka saalix oo la joogteeyo xusnul khaatima loo rajaynaya qofkaas. Maxaa yeelay camalka saalixa haba yaraadee hadduu qofkii joogteeyo aakhirkiisa inuu ku dhintaa dhici karta, isagoo camalkii ku jira inuu dhinto. Idan camal saalixa adoo ku jira haddaad ku dhimatina waa xusnulkhaatima wey. Idan intaasoo faa'iide ayaa laga helayaa camalka yar oo la joogteeyo. Idan ikhwatii fillaahi wa akhawaatii fi lcaqiida, Axabul acmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Aad iyo aad baa maaragtay fawaa'id badan iyo fadli badan u leh. Waa tawjiihaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayado kale oo ku soo arooray xadiidka wuxuu ahaa su'aal baa nabiga la weydiiyey: ayulcamali axabu ila Allah? Camalkee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: axabulacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa kuwa la joogteeyo oo uu qofku uu joogteeyo haba yaraadee. Kuwaasuu Ilaahay ka jecel yahay kuwo badanoo intii la bilaabo dhexda looga tago. Saa darteed min da'bi nabiyi waxaa ka mid ahaa camal hadduu bilaabo wuu sugi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, saanu arki doonno, iyo saxaabadiisuba sidaas ahayd. Idan qofka muslimka ah ma fiicno dhaqanka maarata dhaqan fiican maaha inaad intaad khayr bilowdi aad dhexda kaga tagtid. Allahuma wixii duruuf kuu diidood kari weyda waa meesheeda, laakiin adoo kari kara inaad cajis iyo cagajiintuu ku soo galo iyo naf iyo shaydaan kaa qaalib noqdaan aad ka tagti waa arrin laga fiican yahay wey. Idan shicaarkeenna iyo halkudhegeenna waa inuu noqdaa axabul acmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Camalka khayrigoon joogteenno, salaatu duxada laba ragcadood oo joogtaysi, habeenka intaada seexanin saddex ragcadood wataroo tukati, aad joogto ka dhigati. Dhinaca kale khamiista iyo isniinta soonkeedood joogto ka dhigati maaragtay haddii aad kari karti. Sidoo kale maaragtay bishiiba 3 maalmood soonkood ama ayaamulbiidka 7, 5 iyo 14-ka iyo maaragtay 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Acmaashaasoo dhan waa acmaal khayri ah wey. Idan qayb ka mida intaad soo qaadatay inaad joogtaysi waxay ka fadli badan tahay adigoo inta wax badan bilowday dhexda aad kaga tagtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa naftaydii naftiinaba u dardaarmahayaa mudaawamatu maaragtay almudaawamatu cala alcamali asaalix, joogtaynta la joogteeyo camalka saalixa, saanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa u helo, saanu maaragtay aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridlihiisa iyo makfiradiisa aan u helo, saanu u helo xusnulkhaatima aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga rajaynayno. Aanu ku dadaalno arrinkaas. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 654 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu lacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qalla. Muttafaqun calayh. Waxaan ka raadigelinayaa dhammaan walaalaha xadiidka yowmiga ee dunida dacaaleeda ku nool uu gaadhi jiray. Shalay oo axad ahayd wuu naga baaqday, duruuf nagu timid darteed ayaan oo noo saamixi weyday inaan maaragtay darsigeenna aan qaadanno. Waanu dadaalaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala wixii karaanka annaga, wixii gaabisana waad ka raalli ahaanaysaan. Hadde sida aad maaragtay duruufihiinna ama noloshiina oola daala dhacaysa amaan anna oola daala dhacaya, dana maca daalika waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato maaragtay xadiidka yowmiga, lacalla inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ummadeenna ka mida uuba ku anfacaba, ama uu maaragtay shay khafle uu kaga jiray uu baraarujin u noqdo, ama uu shay u iftiimiyo, ama fahan ka maqnaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu oga iftiimiyo. Inta karaankayga waan dadaalaya, wixii gaabisana fa min nafsi wa min ashaydaan buu ka ahaaday, wixii sawaabana fa min Allahi weeyaan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.